Waxaa dib xoriyadoodii u helay 12 ka mid ah wariyaashii 6da maalmood oo u dambeeyey magaalada Hargeysa ugu xirnaa xukuumadda Somaliland, kadib tabintii shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Saddex ka mid ah wariyayaashii xirnaa ayaa lagu reebay xabsiga sabab la xiriirta dhacdadaasi oo ay baahiyeen awgeed oo xukuumadda iyo ciidamaduba dhibsadeen. Waxaana wariyayaasha ay kala yihiin Maxamed Cabdishiikh Ilig oo ah gudoomiyaha iyo aasaasaha telefishinka MMTV, Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo ka howlgalayay Horn Cable TV iyo Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo isna ka howlgalaya telefishinka Gobonimo. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mid ahaa dadkii dadaalka badan ku bixiyey sii deynta wariyayaasha oo maanta madasha ka hadlay, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin soo deynta qaar ka mid ah wariyayaashii ku xirnaa. Sidoo kaleetana waxa ay ballanqaadeen in ay kuwa kalena u howlgali doonaan sida ay kusii deyn lahaayeen. Dhankooda, wariyayaashii dib u helay xoriyadooda ayaa sheegay kuna nuuxnuuxsaday in aysan faraxsaneyn, xorna ahayn inta saaxiibadooda ay weli xabsiga kusii jiraan. Waxa ayna intaa raaciyeen in mid ka mid ah wariyayaasha weli xiran uu xanuunsanayo. Xiritaanka 15 wariye oo la xiray 13-ka bishan Abriil ayaa noqonaya tiradii ugu badnayd abid ee wariyayaal lagu xiray Somaliland, waxaana saddexdaasi wariye ee la reebay la filayaa in beri lasoo hortaago maxkamadda gobolka Maroodi Jeex si dhageysiga kiiskooda loo bilaabo. Isla dhanka kalena waxaa socoto dadaalo dhexdhexaadin ah oo lagu doonayo in lagu sii daayo saddexdaasi wariye.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.